Kulankan oo ahaa iskutashi ku aadan doorka ay haweenka ku yeelan karaan doorashooyinka, hogaaminta qaranka iyo horumarinta nabadgelyada ayaa waxaa soo agaasimay Macadka KAAD, waxaana kasoo qayb galay wasaaradda haweenka iyo qeybaha kala duwan ee ururada ku matala haweenka Puntland. Waxaa ugu horeyn ka hadlay oo sharaxaad kooban ka bixiyey, isaga oo suugaan ku cabiray waxaa haweenku waddanka uga dhigan yihiin, Maxamuud Maareye oo ka tirsan Macadka KAAD.
Doorka haweenku ay ku leeyihiin bulshada maaha maanta inaynu isweydiinno, calaamad su-aal saarno, door noorkeed noocee ayay ku leeyihiin? Waayo waxaynu ognahay dumar la'aantood haddii inaan waxbaba la noqon karin. Dumar la'aantood annagu ka rag ahaan inta badan waxaa laga yaabaa in dumarka raggu waxay u ogol yihiin, waxna ay u diidaan. Marka waxaan leeyahay horta wax badan oo aadna dheedihiin baa jira, laakiin idinku aydan isogeyn. Wanaag badan oo aad leedihiin oo raggu uusan waxba ku haysan ayaa jira. Waa idin xusuusinaya, laakiin idinku ma ogidin. Waa owners aan ogeyn waxay lahaayeen. Had iyo jeeraale bal xusuusta, marka la rabo in laga hadlo dalka, ragga waxba lagama siiyo. Waxaa la yidhahdaa, "Xagee u socotaa?" "Waxaan ka tegayaa Maraykan, waxaan u socdaa dalkii hooyo," baa la leeyahay. Dalkii hooyo, that means dalkii aabe iyadoo la leeyahay marna arki maysa. Gabadhi dhaanta dhallinyaradan la hadlaya qaybtood oo dumarka waxay ku sameeyaan underestimation ama doorkooda qariya. Waxaa laga yaabaa inuu wiilku dharkiisa uusan dhaqan karin oo yidhaahdo, "Walaasha ii dhaq," hadhowdiina uusan waxba isna uusan ogolan feeran. Marka nin xaraga isgodaaya ayaa jira oo gabadhi dhaanta ee goodiga iyo fadhi ku-dirirka iyo intaad dhaaftaan gobolayska guntada wiilalow waca allay gabar ku dhaantahay. Geyigeennii goortaad gubteen ee ubadku gaajooday, gambada iyo kuwii gambada, geyigeennii goortaad gubteen ee ubadku gaajo, gambadoodii kuwii iibiyey iyo goonnadiiyo shaashka ee googo'ay ay heleen kuu gasin kariyey, xogaaga ay ka soo qaadatay shalmadihii iyo alaabooyinkii ay dib u gaday ayaa laga yaabaa inay misna gasiin ugu karis kuu gasiin kariyey. Go'e dumarka sowmay ahayn adi gargaarkaagu? Waa su'aal.
Khadre Warsame Jaamac, guddoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland, ayaa dhankeeda ka hadashay doorka ay haweenka ku yeelan karaan siyaasadda.
Doorka haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda waa door muhiim ah. Sanadkii 16kii 17kii door fiican bay Puntland ka gaartay haweenka la xulayo oo siyaasadda ku fadhiya aqalka sare iyo aqalka hooseba. Haddeerna waxaan rajaynaynaa haddaynu maxadka iyo wasaaradda haweenka iyo inta arrimaha haweenka ka shaqeyso oo dhan ay isu tagaan ama ay ka wada shaqeeyaan sidii Puntland maanta ay uga qaybgeli lahayd doorka ay ku leeyihiin oo siyaasadda haweenka, gacan weyn baynu ka helaynaa ama tiro badan baynu ka helaynaa gabdhaha inoo matala siyaasadda Puntland. Maxadka Soomaaliya oo dhan ayuu ka shaqeynayaa, sida hadda ay dhaheen, arrimaha siyaasadda oo haweenka ama noocyo badan oo isugu jira oo bulshada ay wax ugu qabanayaan. Waxaan aad baan idiin soo dhaweynaynaa Soomaalida maanta, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwo Aamino Cismaan Jaamac, oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in ay fursad haystaan haweenka Soomaaliyeed oo ay ku heli karaan saami qaybsi ku.
Maanta kulankan dood wadaagga ah oo aynu kasoo qayb galnay, mid albaabada u fura ama iridda u fura waxqabadyada xilliga dheer oo haddii Alla idmo ku wajahan haweenka iyo sidii ay siyaasadda uga qaybgeli lahaayeen. Markaynu fiirino fursadaha aynu haysanno oo dhinaca haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda, dabcan dastuurka hadda heer federaal baynu ka hadlaynaa. Federaalku qodobkiisa dastuurka ku meel gaarka federaalka qodobkiisa 14aad wuxuu qeexayaa in loo siman yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u sinaadaan matalaada siyaasadda iyo wax walba. Taasi waa hal xabo oo ka mid ah dastuurkii oo weli qabyo ah. Waxaa jira iyadana xeerka doorashooyinka oo runtii ku baysgaraysan doorashooyinka nidaamka asxaabta badan oo iyaguna heer federaal ay labada gole ay ansixiyeen, oo isaguna sheegayo qodob ka mid a uu sheegayo inay asxaabta siyaasadeed ay ixtiraamaan qoondada haweenka. Kaasi khaas uma aha doorashada socota, laakiin wuxuu ahaa xilligii ay socdeen xeerarkii la diyaariyey oo isagana ka mid ah waxyaabaha hadda aynu bayska ka dhiganayno markaynu ka hadlayno waxyaabaha legal binding oo documentiga aynu haysano oo qeexaya Gabdhaha iyo doorka siyaasadda ay ku leeyihiin, caqabado tiro badan oo la yara baa jira. Waxaan rajaynayaa shirkani ama madashan maanta aynu ku kulannay mid labada dhinacba ka soo saarta, haddii Alla idmo, talabixiyooyin ku saabsan sidii aynu markan doorkan aynu ku jirno iyo marxaladan hadda joogta ay gabdhuhu uga gudbi lahaayeen, maaragtay, siyaasadda ay uga gudbi lahaayeen oo ay qoondada lagu xaqiijin lahaa 30%. Heer dowladeed waad haysataan, hadday noqoto commitmentiga ama ballanqaadka dowladda Puntland inay ka go-an tahay in qoondada haweenka beelaha lagu kontaroolo oo beel walba oo saddex kursi leh ay khasab ku tahay inay keenaan, maaragtay, gabar kusoo daraan. Maanta waxaa jooga gabdho han siyaasadeed leh, kuwo hore loo soo tijaabiyey, kuwo cusub oo kasoo baxay bulshada rayidka ah, kuwo qurbo joog ah oo tartamaya oo ilaa 50 gaaraya oo diyaar u ah inay tartamaan haddii ay helayaan. Aan u baahannahay habraacyada, haddii Alla idmo, haddii lagu shirarkan hadda ay inoo soo gabagaboobaan la isugu keenayo ama la isugu soo dhaweynayo doorashooyinka waddanka, inay doorasho xor ay xalaal ay ka dhacdo.
Maxamuud Jaamac Ismaaciil, Maxamuud Jookar, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.